Qiyaastii gabadh ka dhalatay qoys aan caadi ahayn. Caadi ahayn maxaan kaaga wadaa? Innaba caadi maahaba. Ma ahayn gabadh ka kortay xaafad sabool ah, xaafad qaniya ka kortay. Mana ahayn mid si dhab ah ulu gaadhay, laakiin qoyskeedaa gaadhay. Waxay ka dhalatay qoys leh mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn uguna quruxda badan dunida. Gabadhu waa Françoise Bettencourt Meyers, waxayna ku dhalatay Faransiiska 1953. Sheekada gabadhu ma ahayn keliya mid ku saabsan lacag. Waxay ahayd sheekada ku saabsan awood, muran qoys, sir iyo mas'uuliyadda ugu weyn. Asalka qoyska, bilowgii boqortooyada quruxda. Shirkadda ay ka dhalatay waxaa la yidhahdaa L'Oreal. Waay, shirkaddan waxaa aasaasay awowgeed Inger Schachter baa la yidhahaa. Sanadkii 1909kii wuxuu bilaabay isagoo sameeyey midabka timaha lagu ranjeeyo, balse fikraddu waxay isku beddeshay boqortooyo ganacsi. Sannado badan kadib, hooyadeed Line Bettencourt ayaa noqotay haweeneyda ugu taajirsan dunida. Françoise waxay ku kortay nolol raaxo leh, balse hooskeeda waxaa ku jiray cadaadis, cadaadiska ah in ay tahay dhaxal sugaha boqortooyada lacagteed. Murankii qoyska, dagaal sir ah. Markii ay hooyadeed sii weynaatay, muran weyn ayaa ka dhex dhacay qoyska oo ka qarxay. Waxay jiray nin saaxiib la ahaa Lilan oo loogu eedeeyey in uu ka faa'iidaysanayay. Françoise ayaa maxkamadda la istaagtay arrintaas, iyadoo ka doonaysay in hantida qoyska la ilaalinayo. Warbaahinta Faransiiska waxay maalmo iyo bilo ka hadlaysay khilaafka ugu dambeeya maxkamadda, waxaana go'aamisay in hooyadeed la hoosgeeyo ilaalinta sharciyada ah. Tani waxay ahayd mid ka mid ah farxaddeedii ugu weyneed ee taariikhda Yurub. Dhaxalka rasmiga ah sanadkii 2017kii waa dhawaaye, markii Leni Bettencourt geeriyootay, Françoise si rasmi ah ayay ula wareegtay hantidii qoyska. Markaas ayay noqotay haweeneyda ugu taajirsan adduunka, hantideeda gaadhaysay in ka badan 90 bilyan ilaa 100 bilyan inta u dhaxaysa. Bal qiyaaso ado intaa haysta. Wow! Laakiin halkii ay ka noqon lahayd warbaahinta ku mashquul ah, waxay dooratay nolol degan. Haweeney jecel aqoonta. Waxay ka duwan tahay taajirinta kale. Ma jecla iftiinka warbaahinta. Waxay jeceshahay qoraalka bugaagta, daraasadda diinta iyo taariikhda waa diintoodii, muusikada iyo classiska ayay aad u jeclay inay gaar iyadu muusikada u dhegeysato. Waxay qortay bugaag ku saabsan kitaabka quduuska iyo xidhiidhka Yuhuudda iyo Masiixiyadda. Acuudu billaah. Tani waxay muujisay in hantidu aysan ahayn wax keliya ee nolosheeda muhiim u ah. Mas'uuliyadda hantida, Françoise ma ahan keliya qof lacag leh. Waxay maamushaa saamiga ugu weyn ee shirkadda L'Oreal oo ahaa shirkaddii ay lahaayeen. Shirkaddu waxay shaqaynaysay tobanaan kun oo qof oo dunida ku kala nool ayaa ka shaqaynaya shirkadda. Go'aankeeda ganacsigii waxay samaysay suuqyada shaqaalaha dhaqaalaha dalal badan. Waxay sidoo kale bixisaa malaayiin dollar oo samafal ah, gaar ahaan dhinacyada cilmi baarista iyo dhaqanka. Shirkaddeedu waxay na baraysaa dhowr arrimood: in dhaxal weyn uu la mid yahay mas'uuliyad weyn, in muran qoys uu xitaa ka dhici karo qoysaska ugu taajirsan, in aad dooran karto nolosha teeda ugu wacan iyo teeda ugu xun. Francis ugu dambeyn waxay noqotay qoyskeedii ay ka dhigtay qoys bay samaystay. Waxay ka dhigtay qoys cilmi leh, qoys aqoon leh iyo xasilooni oo isjecel. Mas'uuliyad weyna way qaaday. Haddaba Francis waxay markii ugu dambeysay ay noqotay dumarka aadka loogu jecel yahay dalka Faransiiska, taas oo in badan ay soo dhigteen warbaahinta ay Faransiiska ka jira, ay soo dhigeen in ay gabadha Xidhiidh ay la sameeyaan si ay ula midoobaan. Bal adigu, bal maxaad ku micneyn lahayd nolosha noocaas ah? Barta commentiga nagula wadaag, naguna soo bir.